ها قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.
Soomka xiga waxa weeyaan qofka loo sunnay waxa weeyaan alcashru aluulaa min dilxija, 10ka cashe ugu horeeya ee Dilxija qofka inuu soomo, sida uu tilmaamaya xadiidka Ibn Cabaas ee fi Saxiix Albukhaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey maalintaas soomkeeda. Ha, nabigu wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha min hadihi alayaam, yacni alcashru alula min dilxija. Qaaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalmo acmaal la qabto oo Alla uu ka jeceyl badan yahay ma jirto maalmaha 10ka cashe ugu horeeya bisha Dilxija loo yaqaano, ee waxa weeyaan 10ka cashe waxa weeye acmaasha xajka ay bilaabanayaan. Dina saxaabada wuxuu yidhi: Nabiga Ilaahay, ka wada jihaad haddii lala yimaado naftiga miyay ka fadli badan tahay? Dina nabigu wuxuu yidhi: haa, walal jihaadu fii sabiilillah. Keliya wuxuu nabiga ka soo reebtay calayhi salaatu wasalaam nin waxa weeyaan baxay, xoolihiisii waxa weeyaan la baxay iyo naftiisii, deedna goobta dagaalka la tagay, xoolihiisa najaad ku bixiya, naftiisana halkaasi ku go'day. Kaa isaga mooyaane inta kale waxa weeyaan camal la qabto oo maalmahaasi ka fadli badan ma jirto. Marka waxa weeyaan maalinta qofka waxa weya marka inuu 10ka casho soomkeeda ku dadaalana waxa weeyaan iyadoo acmaasha dhan ay furan tahay, laakiin soomka ayaan axlushaahidka xadiidka ka qaadanayna uu yahay inuu ku dadaalo ayaa la doonaya. Soomka xiga waxa weeye lixaad waa yowma Carafa, maalinta Carafa la taagan yahay, waxa weeye maalinta sagaalaadka loo yaqaano inuu qofka soomay, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey maalinta ajriga laga helayo: yukafiru sanata almaadiya walbaaqiya, sanad tagay iyo sanad soo socda dembigii waxa weeye qofka uu galayey ama uu gala sanadkii hore ama ka soo socda ayaa qofka lagaga saamaxaya maalinta uu soomay darteed. Soomka xiga waxa weeyaan afraad waxa weye nabigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan sawmu siyaamu yowmi Carafa bicarafa, in waxa weeyaan qofka Carafa jooga maalinta Carafa, in isagoo qofka Carafa jooga inuu maalintaas soomo, nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Dadka aan Carafa joogin ee waxa weeyaan dhulka kale waxa weeyaan jooga, iyaga waa loo sunnayay inay soomaan maalintaas, laakiin qofka xaajiga ay jooga waxa weeye Carafa, maalinta Carafa inuu soomo nebigu uu diiday calayhi salatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo, naha nabiy sala allahu calayh wasalam can sawmi yowmi Carafa bicarafa. Nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam maalinta Carafa in la soomo, qofka Carafa jooga inuu maalintaas soomo nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam.
ها قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.